Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamay Khadar, adiga iyo inta kula daadiinaysa idaacadda iyo dhammaan Soomaalida ay dhegaysanaysa. Waa ku dhawaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa la wada dhimanayaa, de waynu ku kala hormaraynaa uun mooyaane, halkaasaa loo wada socdaa. Marka waxaan leeyahay naxariistii janno Allah ha ka waraabiyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday, gaar ahaan eheladiisa, awlaadiisa, xaaskiisa. Samir iyo iimaan inagoo dhan samir iyo iimaan haynaga siiyo. Wuxuu ahaa haliyey Soomaaliyeed oo la tabi doono, taariikhduna qori doonto, oo inaga tegey halyeeyada Soomaaliya. Halyey kamida buu ahaa, waktigiisii ayaa dhammaaday. Allah ha u naxariisto. Intaa un baynu odhan karaa, waxba ma qaban karo. Nebi Maxamed baa ifka loo dayn lahaa haddii cid la daynayo, caleyhi salaatu wasalaam. Marka Allah ha u naxariisto, jannati firdowsaan ugu ducaynayna.
Waa tahay, marka aad ka qiyaas qaadato aqoonta guud ee aad u lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf, maxaad ku tilmaami lahayd ummadda Soomaaliyeed aada ugu bayaamin lahayd?
Khadarow, Cabdilaahi Yuusuf nin taariikhdiisu aniga iga horreysay ayuu ahaa. Nin aan anigu taariikhdiisa ama ka sheekayn karo ama aan soo koobi karo ma aha. Hase yeeshee intii aan ka maqlay anigu araggiisa waxa iigu horreysay, waxaan u malaynayaa 2005-kii isagoo madaxweyne ah ayaa araggiisa iigu horreysaan u malaynayaa. Intaa ka horna wax yar baan taariikhdiisa ka maqlay. Taariikhdiisa waxaan ka maqlay inuu yahay nin geesiya. Anigu intaan ka arkay iyo inta aan maqlay waa inuu yahay nin geesiya, inuu yahay wadani aan qabiil aqoon, Soomaalida isugu mid tahay, aan ahayn nin uruursado dhaqaale, nin dana gaara ka shaqaysta aan ahayn, jecel ciidiisa inuu ahaa, u soo halgamay, ka qayb qaatay dagaaladii lagu xoreynayey, la rabay in lagu xoreeyo dhulkaas Ogaadeeniya loo bixiyey, Soomaali Galbeedna maxaa aynu nidhaahno ayuu ahaa. Intii uu madaxweynaha noqday oo hadda intaynu jabnay, wuxuu ahaa madaxweynaha keliya oo isku dayey inuu dejiyo dalka, inuu ku soo celiyo kala dambayntii, sharaftii. Nin aada midnimada ugu dheer ayuu ahaa, laakiinse dee waa loo diiday oo wax magarad Soomaaliyeed iyo adduunka oo aan dan inaga lahayn, oo doonaynin inaynu dib u soo noqono, oo doonaynin inaynu noolaano, oo doonaya in sidaa aynu ku jiro, ayaa markay arkeen inuu wax dhaqaajinayo ka kaxeeyey meesha oo tusay, cadaadiyey. Dabeetana wuu iskaga tegay markuu arkay inaan cidina la shaqaynayn. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa jira ummad aada u fara badan oo Cabdilaahi ama la soo shaqaysay ama ay isku geda yihiin garanaya. Marka way joogaan dad badan oo joogaa jiro dee taariikhdiisa aada u yaqaana, laakiinse Cabdilaahi halyeeyada Soomaaliyeed ayuu kamid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.